Kulanti wacan daawadayaal, su-aasha ugu weynay dunida isweydiinayaan waa goorma korona dhammaan. Waxaan kala kulanay dhibaato fara badan inaan lacagihii gaarsiino meeshaa rabnay sababo la xiriira cudurka dunida maasheeyey ee COVID-19 ama corona. Bishaaro, bishaaro, bishaaro ayaanu sidaa bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaa la wargelinayaa in xawaalada Western Union laga hirgeliyay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, islamarkaasna soo kordhisay adeegyo muhiim u ah. Western Union waa shirkad kaalin weyn ku leh gudbinta ama xawaaladaha, horumarinta bulshada iyo ganacsiga. Western Union waa xawaalad ugu caalimsan caalamka, waana xawaalad ka shaqeysa tuulo kastoo ku taalo dunida daafaheeda. Waxaana rajaynaynaa sidoo kale in Soomaaliya dhammaan tuulooyin, degmooyin daboosho baahideeda mustaqbalka. Hiigsiga iyo hadafka Western Union waa howl fududeen, degdegsiimo, ammaano iyo adeeg hufan. Western Union Muqdisho waxay fursad u siinaysaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay meel kastoo adduunka aad lacag ku dirsan karto, sida wadamada Canada, Finland, Faransa, Germany, Griiga, Italy, Malta, Netherland, Norway, Romania, Russia, Sweden, Switzerland, Imaaraat, Ingiriiska iyo Maraykanka. Xarumaha Western Union ee Muqdisho waxay ku kala yaalaan Xaawataako, Maka Almukarama iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wixii faahfaahin intaa dheeraadiya, fadlan kala xiriir telefoonada ku qoran shaashadda. Fadlan like-ta nagu dhiirigeliya, subscribe channelka haddaa nagu cusub tahay si aad ula socoto barnaamijyadeena iyo wararkeena. Mahadsanidin, kulanti dambe oo xiisa leh.